Iyadoo maalmihii ugu dambeysay uu ka taagnaa khilaaf xoogani ka taagnaa biyaha Boorama imaanaya, kayd loogu talagalay in lagu kaydiyo oo la sheegay in laga bedelay halkii loogu talagalay, taasina ay sababtay khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiintii waday howlaha biyogelinta Boorama iyo dadka deegaanka Hololka, ayaa waxaa maanta arrintaasi soo gebagabeeyey, sida ay warbaahinta u sheegeen, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana kormeer iyo qiimeyn ay ku sameeyeen deegaankaasi kadib ka hadlay, islamarkaasina warbaahinta uga waramay, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu yidhi:
Runtii si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay hawshii aniga iyo wasiirka horumarinta beeraha Master Seed aan u joognay Boorame. Waxaan isla qaadanay halkii u horreysay inay ka roon tahay imaka way ka wanaagsan tahay halkan labada buurood dhexdooda ah, oo marka halkii u horreysay halkii labaadba waanu ka tagnay. Waxaanu samaynay meel laba buurood dhexdooda ah oo taangu si wanaagsan u fadhiisanayo, halkaasoo beerta ilmo maydhane muxuu ahaa taaggii loo ku beegnaa ah. Hawshaa iyaguna way nala qaateen, sidaasaan kusoo dhammaynay, iyaguna ay ku saxiixi doonaan haddii aan la yidhaahdo inay nala qaateen. Hawshaa iyada halkaasaan kusoo afgoynay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.